Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah toddobaadkan waa Habboon Khaliif oo run ahaantii kamid ah fanaaniinta kooxda Hormuudka Nabadda ee ka aasaasan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Habboon, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka, adoo ila magacana maanta inaad isoo gara fadhiisato aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, aniguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, maanta haddaan mar wada kulanno oon wada fadhinaba.
Habboon, kolley fanaaniinta waxaad ku jirtaa deegaanka ayaad ka mid tahay. Bal aas-aaskii fankaaga, halkii aad fanka ka bilowday, maadaama markii koowaad in soo fadhiisana tahay, yaan jeclaan lahaa inaad bal fikri iyo aragti naga siiso.
Wallaahi Habboonay, kooxda hadda 4 sannadood aan ku jiraa. Markayga hore jilaa ayaan kusoo galay, fan jacayl darteed baan usoo galay. Aad baan u fan jeclaa ilaa yaraanimadeydii. Markaan soo galayna jilaanimaan kusoo galay, jilaasaan u ahaa. Goor aan dhex jibaaxay aan heese qaaday iyo ma garanayaba, anoo heesiyo baan sarkay.
Mawjadii fanka adigoo ku jira baad aragtay.
Anoo heesiyo baan sarkay.
Waa hagaag. Bilowgii fankaaga, maadaama aad tiri jilaabaan kusoo galoon aada u jeclaa, jilaagii hadda ma ka gudubto mise isagiina aad baad iskugu fiicantihiin?
Maya, wallahi waan seeryanaa labadaba, midna kama harin. Waxna waan jilaa, heesahaygana waan wataa.
Labada waad isgarab wadaa.
Haa.
Bal ma heesihii fanaaniintii hore ay lahaayeen baad fanka ku bilowday, mise heesaha aad adigu markaasi curisatay ood samaysatood kala kaashatay abwaaniin iyo qaybahan kala duwan ee hal abuurka?
Wallaahi horta heesay fanaaniinta hore lahaayeen kuma bilaabin, laakiin hees aan aniga lai sameeyey oon aniga igu socdo, qiso dhaba ahayd, ayaan heesta ku bilaabay. Markii aan bilaabay heesaha warba uma hayn, saa darteed baan heesaha kusoo dhexgalay. Marka heesaan anagu leeyahay baan heesaha kusoo galay oo abwaan Cabdishakuur Alaay haddii sameeyey.
Sax, maxaa kamid ahaa?
Heestaa waxa weeyaan Bilis baan ka ahay, fartaa caashaqa ka fahan.
Erayadeeda. Ha, bilis baan ka ahay, macnaha dee caashiqii kuma soo bandhigi karo, gabadh baan ka ahay, laakiin dee akhyaarindhaha iska fahantahay.
waan cabsanayaa Haa, dee lan gabadh waxma sheegan kartee.
Korka kala hayso. Aad baad umahadsan tahay. Bal heesahaagii aynu usoo noqono toddobaadkan aad martida inoogu ahayd. Bal hees waxaa jirta la yidhaahdo Dareen. Dareen markaa waa kolley turjumaadeed waa wax iska cad. Bal Dareen nooga waran.
Walaa heesta Dareen habeenkii la sameynayey qiso horta dhaba iyo tobin aan anigu sheegtay baa ayaa laga sameeyey. Waxaana sameeyey Abaan Food Cero, laxanka iyo muusiqna waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar. Heesta Dareenna kolley turjumaad ahaan afkayga waxaan ka oran lahaa wixii caloosheeda ku jiray heestaas iiga turjumaysaa.
Okay, marka ma muuqaal baa mise bartanaynu ku wada jiibinaa?
Muuqaal way leedahay.
Okay, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Heestaasi Dareen iyaynu barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan aynu ku daafuraynana. Daawasho wacan.
Dareenkayga caashaqa dhibtaynaan la dariirsahay, dadku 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 yuun ogaanine, bal dad baan idhaahdaa. Dareenkayga caashaqa dhibtaynaan la dariirsahay, dadku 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 yuun ogaanine, bal dad baan idhaahdaa. Durba kama adkaysto, wuxuu igu dirqinayaa inaan soo duljoogsado, haddana waan dibsanayaa dibsanayaa dumarnimada awgeed. Durba kama adkaysto, wuxuu igu dirqinayaa inaan soo duljoogsado, haddana waan dibsanayaa dibsanayaa dumarnimada awgeed.
Qaadee inta dunida wiinool, kol haddaan ku doorto jacaylku igu kaa daray, aan darin wadaagne, adna daacadii noqo, ii noqo, adna daacadii noqo. Daanka qaadee inta dunida wiinool, kol haddaan ku doorto jacaylku igu kaa daray, aan darin wadaagne, adna daacadii noqo, ii noqo, adna daacadii noqo. Doobta iyo nabaradu kol haddaan damqanayo, marna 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 anuu idaynayn, damba keentay qirashada. Doobta iyo nabaradu kol haddaan damqanayo, marna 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 anuu idaynayn, damba keentay qirashada. Dacwad dayda cabashada waa doonistaade, doobtaada raganimo adna diiday hayodhan, hayodhan, adna diiday hayodhan. Dacwad dayda cabashada waa doonistaade, doobtaada raganimo adna diiday hayodhan, hayodhan, adna diiday hayodhan. Daanka qaadee inta dunida wiinool, kol haddaan ku doorto jacaylku igu kaa daray, aan darin wadaagne, adna daacadii noqo, ii noqo, adna daacadii noqo. Daanka qaadee inta dunida wiinool, kol haddaan ku doorto jacaylku igu kaa daray, aan darin wadaagne, adna daacadii noqo, ii noqo, adna daacadii noqo. Daanka qaadee inta dunida wiinool, kol haddaan ku doorto jacaylku igu kaa daray, aan darin wadaagne, adna daacadii noqo, ii noqo, adna daacadii noqo.
Aan soo noqono, dareen baynu ka soo noqonay, laakiin heesahagu waa silsilad xusuus baynu soo galnay. Xageen maxaynu xusuusanaa?
Koley markaad heesaha qaadisid ama se wax adugu de kugu taagan yihiin, waxunbaad xasuusataa. Waxaan kaa dhawaajinaya oo kale waa xasuus kugu nool. Marka xasuus kole waxaan tabanaya xasuusanaya iga dhawaaji.
Bal heestan yaa curiyey iyadna?
Heestan erayadeeda iyo laxanka waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar, Muusigana waxaa iskale Bila Cusmaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax iyo weliba Bilo Cusmaan iyo ciddii kale garabka kaasiisay hirgelinta heestan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Xusuus baa geela lagu xergeeyaa baan maqli jiray. Bal waa hagaagay xusuusta Habboon Khaliif iyo heestan aynu eegno bal.
Anoo xilligii kastaba ustaadiyo la nool rabbiga aad baday hankayga. Anoo xilligii kastaba xusuustaadiyo la nool rabbiga aad baday hankayga. Anoo ku xiisa qabay iskaygana kugu qoray inaad axdigii xagal daacisa xadgudubay kugu tahay, xadgudubay kugu tahay. Anoo ku xiisa qabay iskaygana kugu qoray inaad axdigii xagal daacisa xadgudubay kugu tahay, xadgudubay kugu tahay. Xaladaan ku noolahayo waqtaydaba waad og tahay, jacaylkaan igu xad dhaafay inuu xasladay naftaydo weliba ku xasilay dareenko xaggaagaan soo eegayaaye adaa xalin kare qalbigan xajintiyo xumaanka dow. Xaladaan ku noolahayo waqtaydaba waad og tahay, jacaylkaan igu xad dhaafay inuu xasladay naftaydo weliba ku xasilay dareenko xaggaagaan soo eegayaaye adaa xalin kare qalbigan xajintiyo xumaanka dhow. Anoo xulashada galgacal xabadka laabtiyo hankayga kugu xardhay sidii xuruuftii. Anoo xulashada galgacal xabadka laabtiyo hankayga kugu xardhay sidii xuruuftii. Anoo dadka kaa xigtaystay weliba adi kugu Xumaanka dhow. Xaladaan ku noolahayo waqtaydaba waad og tahay, jacaylkaanigu xaddhaafay inuu xasladay naftaydo, weliba ku xasilay dareenko, xaggaagan soo eegayaaye, adaa xalin kare qalbigan xajintiyo xumaanka dhow. Xaladaan ku noolahayo waqtaydaba waad og tahay, jacaylkaanigu xaddhaafay inuu xasladay naftaydo, weliba ku xasilay dareenko, xaggaagan soo eegayaaye, adaa xalin kare qalbigan xajintiyo xumaanka dhowr.
Waa hagaag. Heestaasi Xusuus, adaa xasilin karee qalbiga xumaanta iyo xajiinta labadaba ka dhowr baa tiri. Aynu kasoo noqono Xusuus. Xusuus haddaynu soo kasoo noqono dee Taageero. Markaa xusuustii iyo dareenkii Taageero, markaa hawsha way degantee, soo socotaa dee.
Kole qofka qalbigiisa hadaad ogtahay waxmaad jeclaateen. Markaa jacaylku hadduuba qalbiga ku tolnayn dee faa'iido male. Marka Allahayow taageer baan leh.
Allahayow taageer oo dhinac walba iga taageer. Waa hagaag. Ee heestan yaa curiyey?
Heestan waxaa iskale Cabdifataax Qiiro. Waan la yidhahdaa iskale. Laxankana waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar. Muusigana waxaa iskale Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax ayaa iskale. Kana waxaa iga duubay Axmed Ibraahim Furanleh.
Aad baad umahadsantahay. Bal iyadna Taageero, Xusuus aynu kasoo noqono, gidigeeniba xusuustii dheereyd ee habboona iyadun baynu la galnay. Bal haddana dhinacii Taageero iyo heestan iyo weliba waxa ay ka hadlaysana aynu isla dhuuxno.
Jecelo inay tudhayne, Allahayo taageer, itaageer, Allahayo taageer. Haddii aan tashan karaayo, mana tiigsadan weli ruux dhibkayga jecelo inay tudhayne, Allahayo taageer, itaageer, Allahayo taageer. Nafyayn lagu tarin cishqiga, tilmaamta, tilmaamta xiisuhu hagaan, bashuush buu yahay horseed rajada, rajada ha u tirin xumaan. Nafyayn lagu tarin cishqiga, tilmaamta, tilmaamta xiisuhu hagaan, bashuush buu yahay horseed rajada, rajada ha u tirin xumaan. Adoon u tasaabi ruux muruga ku tirinaya, adkay sida taabaco samirka tiirkiisa door. Adoon u tasaabi ruux muruga ku tirinaya, adkay sida taabaco samirka tiirkiisa door. Haddii aan tashan karaayo, mana tiigsadan weli ruux dhibkayga jecelo inay tudhayne, Allahayo taageer, itaageer.
Heestaasi mana tiigsadeen ruux dhibteeda jecele, Allahayow i taageer. Aynu kasoo noqono xusuustii hore, xusuustan dambe baa ka daranba iyo heestan annaga laftirkeennii baa hawada ka baxnay. Geesi hadda xaalad way degan tahay, soo ma? Mise weli way kacsan Weli way socotaa.
Weli waa la is haystaa.
Haye, waayahay, bal gadaal baynu ka degi doonaa.
Insha Allah.
Doontaynu saarnaano. Bal Geesi iga waran.
Wallaahi Geesi waxaa iskale Khadra Haybe Siraad, Khadra Dirgax, gabadha Dirgax samaysay ayaa samaysay.
Dirgaxaddu Abwaanad baa iyadna.
Bisinka Dirgax gabadha samaysay weeyaan ma.
Haye.
Marka gabadhaasa samaysay, laxankan anaa iskale.
Sax, waaba hees gabdhii oo dhan isugu tegeen.
Ka Muusigan waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar.
Hadda muusigana gabadhun baan moodayay.
Soo socotaa gabadhna imika.
Waa hagaag. Khadrana halkan aad baan uga mahad celinaynaa adigoo habboon oo laxanka saaray. Bal aan eegna dee erayadii ay Khadar Dirgax samaysay iyo laxankii Habboon iyo dee muusiqa isaga la eegi maayo, bal labadiina aan idinka eegno. Haye, waayahay, daawasho wacan.
Geesigan jeclaayo dhaxan gadoomoon sida goray haldhaagii godcila fadhiistoon gasinkiina iga jaaray gam ii waayayowga. Geesigan jeclaayo dhaxan gadoomoon sida goray haldhaagii godla fadhiistoon gasinkiina iga jaaray gam ii waayayowga. Gabanyahow jacaylkii gooni tokore iga jaray kayaankay garan weyday adiguye gulahan gargaariyo garabaan garabaan ka sugaya ka sugaya. Gabanyahow jacaylkii gooni tokore iga jaray kayaankay garan weyday adiguye gulahan gargaariyo garabaan garabaan ka sugaya ka sugaya. Gabayahon garwaaqso ilaa gara jacaylko godob yaanay kugu noqon nafsi guriga haw guran gooraya haataba gacantayda waad geli gadaashayda waa haadimaan. Gabayahon garwaaqso ilaa gara jacaylko godob yaanay kugu noqon nafsi guriga haw guran gooraya haataba gacantayda waad geli.